Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaana waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxa ugu waaweyn geeska gees. Waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay hareereeyeen deegaanadii ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Gaduud waa tii ay la wareegeen, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen. Markaana waxaa la sheegayaa deegaano oo Jowhar ay qayb ka tahay in ay isku gadaameen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, laakiin waxaa halkaasi lagu daabulayaa ciidankii ugu awoodda badnaa. Dhanka kalena abaabul xooggan ayaa ka socda oo lagu mideynayo quwadda ama cududda ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Gulufka colaadeed ee ka dhanka ah argagixisada ee lagu diyaarinayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Abgaal waxaa la warinayaa in ay ku fashilmeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddii ay difaacan waayaan deegaanadoodana, waxaa la tilmaamayaa inay weyn karaan kursiga iminka ay ku fadhiyaan oo ah madaxweyne. Waxaana la aaminsan yahay oo khubarada qaar ay sheegayaan in Abgaal ay hoos usoo dhici doonaan oo hadda kadib ay ku xisaabtami doonaan kursiga ra-iisul wasaaraha oo qura, oo aysanba u tartami karin xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waa haddii khawaarijta ay deegaanadooda ay soo gasho. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina ku xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa warar hordhaca ayaa laga helayaa ama faahfaahino ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo isku gadaamay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la wariyey in halkaasi ay isku urursanayaan maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa, ayna doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaano halkaasi ku yaala oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Al-Shabaab halkan waa laga saaray, markii hore ayaa looga adkaaday dagaalka, waa ay isaga baxeen, laakiin waxa ay soo mideeyeen cududooda, waxa ay tababar usoo xireen maleeshiyaad aada u tiro badan, waxa ayna isku diyaariyeen muddadii dagaalka uu hakadka ku jiray, isla markaasina dowladda Soomaaliya ay ka mashquushay la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan eedda ugu weyn dusha ka hoganaysaa, ama eedda ugu weyn isaga ayay ku dhaceysaa, maadaama dagaalka Al-Shabaab uu hakiyey muddo sanadan hakad uu ku jiray oo wax dhaqaaqa uusan jirin. Waxaana la aaminsan yahay intaasi inay fursad u noqotay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadda waxaa la warinayaa in Al-Shabaab Masaajid Cali Gaduud ay dib ugu soo laabteen, isla markaasina iyaga iminka gacanta ku hayaan. Deegaano kale ayaa jira oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku yaala oo Al-Shabaabku ay joogaan, isla markaasina ay gacanta ay ku hayaan. Ceelbaraf ayaa ka mid ah, Biyo Cadde, Alkothar, iyo sidoo kale waxaa ka mid a Booshareeri halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed, iyo deegaano kale oo Daarunimca ay qayb ka tahay. Intaasi oo deegaan oo Al-Shabaab ay joogaan isla markaasina ay maamulayaan, waxaa la aaminsan yahay in ay sharaf dhac iyo karaamo dhacba ku tahay guud ahaan shacab weynaha reerka Hirshabeelle iyo sidoo kaleba dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan. Si kasta oo ay ahaato, hadda dowladdu waxay ka fekeraysaa sidii dib ay u qabsan lahayd deegaanadii laga qabsaday oo iminka gacanta Al-Shabaab ku jira. Dhanka kalena waxaa xusid mudan in Al-Shabaab iyaguna dadaalo kale ay wadaan. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaase jira oo meesha laga saari karin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu taageero u raadinayo, islamarkaasina uu geeska gees isaga daba dhaqaaqayo. Maanta ayuuna u ambabaxay waddanka Turkiga, halkaas ayuuna ku sugan yahay oo maanta ayuu Ankara ka degay. Waxa uuna iminka shir xasaasi ah la leeyahay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bal muxuu ka yidhi wasiirku? Waxaa eegeynaa markan qoraalka uu soo qoray. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qorshaha beesha Abgaal ee dagaalka khawaarijta, isagoo ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud, wuxuuna sheegay in lagu guuleystay in deegaanka dib looga qabsado kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo deegaanka madax ka ah ayaa noogu weyn, waan la wadaagnay culayska jira, waana diyaar. Sheekh Shariif hadda wuxuu ku maqan yahay cumrada.
Markii uu yimaado waa safka hore dagaalka ayuu wax ka gelayaa, ayuu yidhi Xasan Xundubey. Xundubey oo waraysi siiyey warbaahin maxalli ah oo Muqdisho ku taalla ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey qorshaha socda. Wuxuu sheegay in uu xubin ka yahay guddi beesha ah oo baaritaan ku sameeyey sababta u fududeysay kooxda Al-Shabaab in ay soo galaan Shabeellaha Dhexe. Baaritaan kadibna wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kulmeen Cadalle, iyagoo u gudbiyeyba warbixin dhammaystiran. Intii aan joognay Cadalle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe si guud iyo siyaabo gaargaar ahba waan ula kulannay. Waxaan u gudbinay go-aan lagu abaabulayo howlgalka oo beeshu ka midaysan tahay. Inkastoo ay jiraan dad muhiim ah oo cumrada jira, haddana wax kasta waa noo diyaar, waana ku laabanaynaa deegaanada kooban ee cadowgu soo galay ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dadka reer Shabeellaha Dhexe ay diyaar u yihiin in dhulkooda ay xureystaan oo difaacdaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan u diyaarsannahay in sidii aan horay uga xuraysanay deegaanka aan haddana u xajisano guush, markayaan afka lagu taageerin khawaariijta, ayuu yidhi. Xundubey ayaa sheegay in deegaanada ay Al-Shabaab soo galeen ay yihiinba kuwa kooban oo isku aadan. Qaladaadkii dhacay ee sababay in ay Shabaab soo galaan deegaanka ayaan saxeynaa, kadibna waxaan iska saaraynaa cadowga. Ragga dhan waa diyaar, xitaa aniga furinta ayaan tegayaa, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Wuxuu sheegay in aysan jirin cid hadda lagu eedeyn karo in dagaalka aysan diyaar u ahayn, laakiin waa la isku canaanan karaa gaabiska jira. Anigu waxaan qabaa haddii dulduleeladkan aan saxno, Al-Shabaab malaha awood ay dadkan ku hor istaagaan malaha, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in gobollada Shabeellooyinka ay muhiim u yihiin amniga Muqdisho iyo sidoo kale difaaca qarannimada Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in madaxweynuhu baxo oo Shabeellada Dhexe dego si loo difaaco qarannimada. Meeshii culays ka yimaado in madaxweynuhu u gurmado wax ceeb ah ma aha, ayuu yidhi wasiir Xundubey. Wasiirkii hore ee amniga ayaa sheegay in Shabaab aysan lahayn awood ay ku hor istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalka hadda bilaabanaya waa kii lagu soo afjari lahaa kooxdan. Malaha wax awood ah ama malaha wax awood ah. Dadka afka ku jebinaya ha joojiyaan ama dadka afka ku taageeraya ha joojiyeen, haddii kale waxaad gaari doontaan maalin aad ka shalaayi doontaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waa wasiirkii hore ee amniga ee Xasan Xundubey Jimcaale, dowladdii Farmaajo ayuuna ka ahaa. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.